Waa munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay maxad cusub oo lagu magacaabo Riyaadul Janna, islamarkaana lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale shareecada Islaamka. Waxaana laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana madasha in lagu daahfurayay maxadkani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimo udiin, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkani, Xuseen Cali Cabdi Gaboose, oo faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay maxadkani.
Aynu daaha uga furayno oonaynu daaha uga qaadayno maxadkan diiniga ah ee lagu magacaabo Maxadu Riyaaduljanna. Markii aynu aragnay gobolkeennan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halka ay ka taagan tahay tacliinta diiniga ah, iyadoo maanta goobaha waxbarashadu ay badan yihiin, haddana tacliintii diinigu ay hoosayso, markaas baan waxaan garannay in aynu gobolka ku soo kordhino maxad kaas oo kor u qaadi doona tayada waxbarashada diiniga ah. Shayga diiniga ah waa shay qaali ah. In qofka diinta uu barto waa shay aad iyo aad qaali u ah. Insha Allah maxadkani maxaadada kale uu ka duwanaan doonaa. Waxaanu aragnay meelo maxadi lagu magacaabay, haddana ardaygu isagoo aan kitaabtii muqararka u ahayd aan dhammaysan wakhtigii uu ka dhacayo. Annagoo taa ka duulayna, waxaan macallimiinta iyo maamul ahaanba waajib iskaga dhignay ardayga kitaabka loo bilaabayo ilaa u dhammaado inaan mid kale laga loo bilaabin, laguna dadaalo ardaygaas in kitaabtaas la fahansiiyo. Maxadku waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood: qaybta barashada tacliinta shareecada Islaamka oo qaybta shareecada ee maxadka ah, iyo qayb taxfiidul Qur'aan ah oo xifdinta oo leh hablayo wiilalba, qayb saddexaad oo ah qayb maadiya. Maadaama qofkii aanu ka maarmayn maadigii, waxaan ugu talagalnay casarkii inaan u furno laba galaas oo hablayo wiilalba leh, galaas habla iyo galaas wiilal ah oo lagu dhiganayo maadooyinka maadiga ah.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey waalidiin, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani.
Xafladan lagu daafurayo maxadka Riyaaduljanna waan soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo. Meeshii lagu baranayay diinta Islaamka aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan ku bogaadinayaa macallimiinta maxadkan furtay in ay dadaal iyo juhdi geliyaan.
Waa machad markaa isagu soo saaraya arday tayaysan oo markaa xaqa diinta, ma garanaysaa, muqarar fiican iyo manhaj fiican oo loo diyaariyey lagu soo markaa kobcinayo, lagu barayo.
Waa macad ka turjumaya inuu noqdo, inuu soo saaro qof ku tilmaaman waxbarashada macni diiniga ee kala duwan ay ugu horayso macni kitaabka Qur'aanka.
Intan carruurtan time aynu gelino, insha Allahu tacaala, macallimiinta aynu la shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo, waayo macallimiintan waxay carruurta barayaan waa diin. Dabcan macallimiinta aynu raaligelintooda oo inta badan yaynaan ilmaha eegina, macallinka aynu eegno.
Maxadkan Maxadu Riyaaduljanna waa maxad aynu aad iyo aad aynu ugu baahnayn weeyaan. Gobolka marka la eego, waxbarashadiisu aad bay u sarraysaa. Maadiga haddii la eego, dadku aad iyo aad bay ugu mashquulsan yihiin, laakiin midda diiniga ah waxa weeye dadku aad bay waxa weeye uga jeedaan.
Waalidiintana hal baan leeyahay: ardaydan haddii aan dabada laga riixin oo aan ardaygan maxaad soo dhigatay, maxaa laguu dhigay, maxaad wax akhriso aana dabagelin, waxaa macallinku dhigaa waxa weeye waa mukabaad.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo afmaray suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Kayse Xaaji Diiriye, oo bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta maxadkani.
Waa Ilaahay mahaddiis tacliinteennii oo ballaadhatay oo malcaamadihii iyo maxadadiiba si fiican ay ugu socdaan. Insha Allahu tacaala, qofkii diinta u dadaala Ilaahayna wuu u dadaalayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, mid wax baranaya iyo mid wax dhigayaba, ka caajisina diinta Ilaahay. Insha Allahu tacaala, maxadkii lagu aflaxo ee hagaaga ha noqdo bismillaahi kariim. Annagu ka wasaarad ahaana halaalay wixii waxbarashada diinta ah, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waanay boorinaysaa, waanay guwaabinaysaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.